Waxay ka helaysaa digniin Bashkirian Airline TCAS systemka oo ah midka uga diga diyaaradaha iyo inay isu soo dhawaadaan intaba. Waxay isu jiraan labada diyaaradood 25 kilomitir, iyadoo mid kasta digniinteeda gaar u helaysa, sidoo kalena waddo isku mid ahaya iskuna dhacaya hadday sidaasi ku socdaan. Peter Nelson haatan ayuu aqoonsaday halkan inay ka soo socoto masiibo weyni.
BTC 2937.
Waxaan u ahaa mid wargelaya duuliyayaashii Raashiyaanka ahaa weliba si degdega.
Set flight level 350. Expedite, I have crossing traffic.
Balse waxaa midaasi ku khilaafay Peter Nelson GCAS-ka oo macluumaad koobasada bixiyey.
Climb, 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 climb.
This is climb.
Climb. Climb, climb, climb.
Waxaa sidoo kale TCAS uu iska codsanayaa diyaaraddii DHL-ka inay ka leexato waddadan ay ku socoto.
Descend, descend.
Balse Bashkirian Airline qoladii waday way garan weyday amar ay qaataan.
Climb.
Peter Nelson mar kale waa uu ku celinayay amarka.
Expedite, descent level 350, BTC 2937.
Markuu aqoonsaday inay qaadanayaan amaradiisa, Peter Nelson wuxuu u sheegay qoladii Bashkirian Airline-ta inay DHL kaga soo beegan tahay dhanka midig.
We have traffic at your 2 o'clock position, now at 360.
Waanu ka jeestay, wuxuu u jeestay xagga diyaaraddii Airbus tahayd. Bashkirian Airline haatan waxay raadinayeen oo keliya inay arkaan diyaaradda DHL-ka. Labadan diyaaradood haatan waxay isu jiraan oo keliya 5 kilomitir. Labadoodaba waa qaar loo sheegay inay ka leexdaan waddada ay marayeen, sidoo kalena waa qaar aad u dheereynaya, saacaddiiba waxay jarayaan 13 kilomitir.
It's here, descend!
Descend. Stay on the left.
Descend hard, descend!
11:35 habeennimo.
AEF 1135.
Waxaa soo hadashay ugu dambeyn diyaaraddii. Waxay codsanaysaa inay ku degto Friedrichshafen Airport. Sidoo kalena haatan wuu gacan siin karayaa Peter Nelson diyaaraddan.
Affirm. Bye bye. BTC 2937. BTC 2937. BTC 2937.
Waxaa daafaha dunida ka soo qulqulaya oo isugu imanaya Jarmalka ehelada dadkii ku waxyeeloobay shilka diyaaradaha. Waxaa ka mid ah Amo Hamatof, aabbaha midkii yaraa ee 11 jirka ahaa ee ka midka ahaa ardaydii halkani ku dhimatay.
Через 2 дня мы полетели в Германию. Это был шок, мы все были в шоке.
Waalidiin badan oo ka mid ahay waxay dul istaageen diyaaradda oo burburtay. Run ahaantii arrintani waa mid aad u cabsi badan. Waxaan rajaynaynaa in war fiican ka soo baxo.
Разбитый хвост.
Waxaanu weli rajaynaynaa inay nool yihiin oo ay ordayaan meel ka mid ah dunida. Waalidiin badani waxay aaminsan yihiin inay carruurtoodii nooshahay oo ay joogaan meelo ka mid ah dunida.
Это чудо верил я.
Vitali Kaloyev run ahaantii uu khalkhalay. Wuxuu rajaynayaa inaanay ahayn diyaaraddan intay saaraayeen labadii carruurta ahaa iyo xaaskiisii.
Может, это другой самолет, может, это
Caddayn la'aan lama aamini karo diyaaradooda inay tan tahay. Aan sugna baadhitaanka. Waxaan rajaynayaa inaanay tan hayn diyaaraddoodii. Nolol iyo geeri mid uun aynu ku hello. Balse baadhayaashu waxay caddaynayaan wixii laga cabsanayay uguna cabsida badnaa. Baadhayaashu waxay caddaynayaan 71 qof inay ku naf waayeen shilkan diyaaradeed.
Waxay ku soo dhaceen diyaaradahan markay iskaleen dalka Jarmalka dushiisa, waana midii ugu xumayd ay arkaan dalka Jarmalku. Sababaha ugu waaweyn ee ay u dhacaan daba arrimahani, ka hortagga shirkadaha sameeya diyaaraduhu iyo qalabka ay ku rakibaan iyo kabaaraadagood arrinta noocan oo kale ah. Bal mar kale aynu eegno haatan. Halkee ayay ka timi dhibaatada ugu weyni?
Traffic. Traffic.
Cilladda ku timi raadaarka, jihooyinkoodii oo laga bedelay iyo khaladaad uu sameeyey Peter Nelson waa sababaha ugu weyn ee sababa shilkan iyo dhimashada da'yarkan. Shirkadda baadhitaanada shilalka ee Jarmalka ee lagu magacaabo BFU iyo dembiyada gaarka ah ayaa halkan dul istaagaysa. Yanis Freeman waxa uu ku tilmaamay middan wax iska dabiiciya.
Die Untersuchung eines Flugunfalls.
Run ahaantii baadhitaanadu waxay qaadanayaan waqti, waxay u baahan yihiin cadeymo dheeraada iyo dabagal. Tanna waxay qaadanaysaa sannado.
An einem Crime Scene. Wir beginnen.
Waalidiinta iyo ehelada qaraabada dadka halkani ku dhintay waxba uguma fadhido baaritaan sannado qaadanaya.
Also da liegen viele, viele Wrackteile.
Waxaan ku tiraabaya wax damaanad qaada inaan u hayn, xataa hadday leeyihiin khaladaadka labada baylood oo diyaarada waday.
Das waren zwei
Diyaaraduhu waa isku dhaceen, waxay lumiyeen kantaroolka, yaa wax loo raacanayaa, kuwii waday laftoodu way dhinteen. Middani waa shil oo keliya, mana aha wax loo badheedhay.
Verloren wurde oder so etwas, das wussten wir natürlich nicht.
Sanduuqa madow ee diyaaradaha la'aantii waxba lama baadhi karo, xogta ugu badan halkaas ayay ku kaydsan tahay, ayaa uu yidhi Friedman. Qaybaha muhiimka ee diyaaradahan baa waxaa lagu kaydin doonaa qaybaha waqooyi ee dalka Jarmalka. Friedman gudihiisa waxaa ku jirta in fariimo toos ay uga imanayaan biraha hoose ee diyaaradaha.
Die Boeing nur an einer Stelle.
Diyaaradda Boeing waxay ka kooban tahay tube dhanka bidix, kadibna waxaa jabtay inta hore.
Die Tupolev.
Dhaawaca ka soo gaadhay dhanka bidix ee qaybta hore jabtay waa mid ka sababay ilaa baalka inuu diyaaradda jabo.
Auseinandergebrochen ist und an der
Waxaan haatan u haynaa caddayn dhammaystiran in diyaaradaha midkood laga galay baalka midig, halka midda kale ay ku dhufatay madaxa. Middani waxay noqonaysaa su'aal weyn sababta ay halkaas isugu yimaadeen isuna hujuumeen labada diyaaradood. Waxay u muuqataa in khaladaadka ugu badan uu ka yimi dhanka raadaarka dhulka, midkaas uu maamulayay ninka lagu magacaabayay Peter Nelson.
Royce begins by examining the pilot's traffic collision avoidance system, TCAS.